Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, idin lahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale Jaamac Bisle YouTube iyo Jamsom Channel. Waxaynu qaadan doonaa cashar la magac baxay Einladungen oo micnaheedu uu yahay casuumaad.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق، اقرأ اقرأ يا محمد.
Akhyaarta sharafta lahay, casharkan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey oo noociisa oo kale aynu qaadano hadduu Alla idmo. Casharkan wuxuu kamid yahay casharadaan ugu talagalnay A2 ilaa iyo B1. Waa muhiim oo wuxuu ku imaan doonaa mararka qaar oo kale waxaa loo yaqaana imtixaanka ayaa laga yaabaa inuu ku imaado. Way kala duwan tahay gelidda imtixaanka B1-ka, A2, B1-ka, shirkadaha aad ka qaadanayso iyo kuwa imtixaanka keenaya ay ku xiran tahay. Ilaa iyo dhowr shirkadood ayaa jiro imtixaanaadka qaado iyo qaabab loo qaado oo lakala doorto. Marka kan waxaa laga yaabaa inuu ku imaado. Waa muhiim marka maadaamaad B1 aad joogtid, dhexgalkii bulshada iyo maxaa la dhihi jiray fahamkii iyo inaad wax walbaba qori kartid, xafiis kasta aad geli kartid, waxaad u baahatay inaad qori kartid, waa inaad ku barataa B1 ilaa iyo B2 aad perfect ku noqotaa. Marka tii ayadeeda ku saabsan tahay, waa muhiim inaad xifdisaan. Aynu eegno micnaha waxa ay tahay. Marka ugu horeyso, haddii wax yar aan yara dul istaago, waxaa jiro casuumaadan. Casuumaadan macnaheedu waxay tahay qof ayaa laba qof ayaa is aroosayso. Nidaamka reer galbeedka ay dejiyeen oo kale, waxaa jirta labada qof markay is aroosayaan oo kale ama xafladda arooskooda ay rabaan inay qabanqaabiyaan, muddo ka hor inay labadooda ay ka wada fadhiistaan. Markay ay wada fadhiistaan, arrinteedeedna ay qorsheeyaan, qorshihi asaga ahaana ay u sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, qaabka u dhici lahaa, inta qofka kasoo qaybgeli lahayd waa inay qiyaasaan meesha ay ka dhici lahayd. Kadib dadkii waa inay casuumaad u diraan ayagoo inta tegay wixiina qiyaasay, inta u tagaan qolada hoteelka ee ka dhici lahayd xafladda, ay la soo heshiiyaan, waqti ay isla soo qaataan, maalin maalin firaaqa ee hoteelka uu yahay ama meesha ayada ay ku aadiyaan. Kadib haddana kula soo noqdaan dadkii meeqo qof ayaa imaan karta ay qiyaasaan. Kadibna dadkay u diraan waraaqa casuumaad. Casuumaadahaas markay u diraan kadib, dadki inay ku wargeliyaan marka hore wixii imaanaya inay si dhaqsaa leh, maxaa la dhihi jiray, ay kusoo jawaabaan oo si qorshaha loogu daro dadka imaanaya. Kuwaan imaanaynin ayaguna waraaqaha hoos ma dhigayaan, cudurdaar bay soo sameyn doonaan, waraaqay soo diri doonaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka imaanaya inay kuu diiwaangashan yihiin intaysan xafladda dhicin bil ka hor. Haddii 100 qof ay ku diiwaangashan tahay oo 50 ay timaado dheeri ah, macnaha waa dareemi kartaa qof waxay noqonaysaa inuu qof kale cuntadiisa kula dhigo. Hoteelka mar hore cunto iyo cabitaan wax walbaba diyaariyey, haddana way adkaanaysaa adi ahaanta intaasoo ballan ana oo qof aana ma ku imaanaynin, macal kuraas ahaan looguma talagelin. Marka waa dareemaysaa xoogaa qaabtaray noqonaysaa. Marka haddii ay imaado 100-ka aad ku talagashay ka hoose oo 50 ana, ayadana waa laga fiican yahay oo ma wanaagsano, ayadana minus ayaad gelaysaa oo laba jeeraba khasaaro weeyo iyo wejigabax. Marka waa in la dejiyaa waxa la yidhahdo qorshe, qorshahaas oo ah in intuusan guurka dhicin ka hor bil inaad u dirto dadka aad rabto inaad ku casuumto waraaqo, kadibna aad ku wargeliso inay bil ka hor ay soo jawaabaan, waqti aad u cayinto, waqtigaas iyo waqtigaas fadlan soo jawaaba, si annaguna aan qorshaha ugu darno inta qof oo imaanayso, aan waxooda u diyaarino, cuntadooda, cabitaankooda, qolada hodheelkan aan u amarno waqtigaas saacaddaas laga bilaabo aan bilaabanayna shaqadanada, xafladanada bilaabmaysa ilaa iyo saacaddaas, cuntada noocaasa noo diyaari, cabitaan noocaasa noo diyaari, adeeg walba meesha laga rabo in meesha ku diyaariso. Marka waxay u baahan tahay in kabaaraandigid iyo maxaa la dhihi jiray in la qorsheeyo. Marka saas ayuu casharkan ku saabsan yahay. Waxaan filaya inaad in badan aad fahamteen ereyadii oo ku yara adkaadana gooniban u yara socnay. Hadduu Alla idmo waanu isla eegi doonaa. Casharkan ma noqon doono kii ugu horreeyey, kuwo kaloo badan oo noocyo kala duwana ayaanu soo wadnaa iyo jawaabihiisa iyo waxa ay noqon doonaan. Qof baa soo aqbali doona oo dhihi doona waa imaan doonaa, qofna waa uu diidi doonaa. Kuwo kaloo badanna waynu soo wadnaa Einladungan iyo waxa ku saabsan hadduu Alla idmo. Markii aanan waqti haynin, akhyaarta sharafta lahay, dulqaata oo dulqaad sameeya. Waa naga go-anta hadduu Alla idmo inaan ingaarsiino C1-ka oo kale. Aynu usoo noqono casharka iyaga. Einladungen waa maxay? Einladungen waxaa la yidhahdaa cazuumaad. Einladungen waa cazuumaad. Einladungen waxaa la yidhaahdo waa cazuumaad. Ich aniga und hebel.
Dhibic dhibicdan waxaan ka wadaa inaad qofka magaciisa geliso. Wollen waxaynu rabnaa heiraten inaynu isguursano. Ich aniga und iyo heblaayo, dhibic dhibicdan heblaayo geli. Wollen waxaynu rabnaa heiraten inaynu isguursano. Meeshan dhibic dhibicda ah qofka magaciisa loogu talagalay inaad gelisaan. Haddii aad tahay qof dumara, qof rag ah, waa inaad halkan magaciisa gelisaa qofka aad isguursanaysaan ee lamaanahaada noqonayo. Markastaba inaad halkan gelisaa. Ich aniga und heblaayo wollen waxaynu rabnaa heiraten inaynu isguursano. Ich aniga und hebel wollen waxaynu rabnaa heiraten inaynu isguursano. Die Hochzeit waxaa la yidhahdo die Hochzeit arooska waxa uu dhacayaa 1da bisha toddobaad 2018. Arooska waxa uu dhacayaa 1da bisha toddobaad 2008. Die Hochzeit arooska ist am 1.7.2018. Waxa uu dhacayaa aroosku ama guurku uu dhacayaa 1da bisha toddobaad 2018. Beginn wuxuu bilaabmayaa die Feiern waxaa la dhaho xafladda ay bilaabmaysaa um markii ay tahay waqtiga. Um waxaa loo isticmaalaa saacadda, amna waxaa loo isticmaalaa maalinta oo kale iyo saas oo kale ula socda. Beginn waxay bilaabmaysaa die Feiern waxaa la dhaho Feier Feier midan oo n ka dambaysana waa isla ayadii, wax farqiga u dhexeeya ma lahan. Saarna waa loo isticmaali karaa oo waa isla maxaa la dhihi jiray xafladii oo kale. Beginn waxay bilaabmaysaa die Feier waxaa la yidhahdo xafladda um waxay bilaabmaysaa 14 Uhr marka ay tahay 2da duhurnimo ama waxa la 8 saac maalinimo xagga koonfurta haddaynu eegno. Uhr in waxay ka bilaabmaysaa der Gaststadt. Haddii inta aan kala gooyo kale waxay noqonaysaa der Gaststadt zum See. Waxay ka bilaabmaysaa guriga martida ee badda ku dhow bay ka bilaabmaysaa, guriga martida ee badda ay ku dhow bay ka bilaabmaysaa zum See la yiraahdo. Für Essen cunidda und Trinken cabitaanka ist gesorgt waa la diyaariyey. Für Essen und Trinken ist gesorgt. Cunto iyo cabitaan waa la diyaariyey. Waxba haasiso qarash haysa soo gelin, waxba ha soo qaadin. Haddaad rabta inaad doolshooyin iyo adduunyo iyo waxa soo karkariso, waxba ha soo qaadin, waa la diyaariyey cunto. Haddii aad rabto inaad cabitaano aad soo samayso ama aad soo gadana, waxba ha islurin oo waxba ha soo gadin, qarash yuuna kaa bixin, cabitaanna waa lagugu diyaariyey. Marka adiga Allah kusoo nabad aruuriye ayay macnaheedu tahay si aad uga qayb qaadato waxaa la yirahdo arooska. Arooskan waxaa weye waa aad ayuu muhiim yahay, waa inaad dadka kale farxad gelisaa. Markuu qofka aroosa inaad arooskiisa tagtaa waa farxad aad u weyn. Waa qofka markuu dunida uu imaaday farxad ugu weyneed ee waxaa weeye markii intiqaan gaaray oo haddana qof kale oo rabo inuu nolol la wadaago ee lamaano kale oo doortay. Macnaha maalintaas waa maalin qofkaas ku weyn. Waa inaad marka aad uga qayb qaadataa oo aad tagtaa farxadda qofkaas aad la qaybsataa oo weliba aad farxad gelisaa. Dadkii cunto waqtiga ay wax dhacaysana waa loo sheegay, meesha ay ka dhacaysana waa loo sheegay, cunto iyo cabitaanna inaysan qarash isaga bixin waa loo sheegay. Waxbaa lagu adkeynaya marka inaysan dadka goynin. Haddii ay goynayaan inay soo sheegaan, qofka imaanayana waa inuu soo sheegaa. Kaasa ay muhiimadda tahay. Kaan imaanaynin waraaqadaha hoos ma dhigayo, waa uu soo qori doonaa isagana hadduu Alla idmo booskadan ugu tegi doonaa. Marka waa la amrayaa dadkii. Sag bitte waxaa tiraahdaa oo kale, dheh fadlan oo kale. Erster siebter, erster sechster. Sag bitte waxaa tiraahdaa 1.6.2018, 1da bisha lixaad 2018 Bescheid. Fadlan nasoo wargeli 1da bisha lixaad 2018 haddii ob du kommst haddaad imaanaysid. Marka muhiimaddu qofkaan imaanayn maaha, waa qofka imaanayo oo la rabo in baleenka lagu darayo qorshaha. Sag bitte 1.6.2018 Bescheid. Fadlan 2018da bisha lixaad 1deeda na soo wargeli haddii aad imaanayso. Ob du kommst, ob waa haddii, du adigana, kommst aad imaanayso oo kale. Warqad intaas markii la qoray, meeshan waxaa la leeyahay Liebe waxaa qoray hebel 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 oo kale. Liebe hebel hebel ayaa qortay, Liebe heblaaye heblaaye ayaa qortay. Marka waa muhiim, akhyaarta sharafta leh, inaad saan oo kale loo qoro. Laba, saddex, afar haddaynu qorno saan oo kale ah, marka dambena waynu baran doonaa haddii Alla idmo, oo imtixaanaadka haddii kugu imaado ama laguu soo diro shaqo guri lagaaga dhigo, inaad qori kartaa in rajeynaya haddii Alla idmo.
Aynu u gudubno qaybaha kale. Waxaan filayaa meeshan inaysan wax inooga dhinayn, bal mar kale aan dul cararo. Einladungen waa casuumaad. Ich aniga und hebel ama heblaayo wollen waxaynu rabnaa heiraten inaynu isguursano. Die Hochzeit guurku ist waxaa weeye am 1da ist am 1.7.2018, 1da bisha toddobaad 2018 ayuu guurku bilaabmayaa, ayuu guurku dhacayaa. Die Hochzeit guurku ist am 1.7. Ist am 1.7.2018 ayuu dhacayaa, maxaa la dhihi jiray, guurku. Beginnt die Feier waxay bilaabmaysaa xafladdu oo marka ay tahay saacaddu 14 Uhr, marka ay tahay saacaddu 2da duhurnimo, in der Gaststätte guriga maxaa la dhihi jiray Gaststätte la yidhaahdo zum See ee badda ayay ka dhacaysaa. Für Essen cuntada und Trinken cabitaankana ist gesorgt waxaa weeye waa la diyaariyey. Sag bitte erster sechster 2018 2018 Bescheid. Fadlan na soo wargeli oo caddeyn noo soo dir ama noo soo sheeg ka hor, maxaa la dhihi jiray, 1da bisha lixaad 2018da. Waxaa u dhexeeyo kowda waa hal bil oo dhammaystiran weeye. Ob du kommst haddaad imaanayso. Liebe waxaa weeye waxaa qoray oo saan la qofka macnaha waa wax ay dadkan sharciyeeyeen. Waxaa qoray oo kale ma noqonayso, laakiin way u eg tahay, laakiin la jecel yahay, la jecelow, la jecley oo kale camal waayo. Inta dhibic dhibic geli, hebel hebel ama heblaayo heblaayo oo kale ayaa qoray wey micnaheedu. Marka aynu ka gudubno, aynu eegno qaybaha kale. Meeshan ayaduna waxay ka hadlaysaa waxaa la yidhaahdo had ereyadii baynu qaar soo qaadnay. Ereyadan waxaynu kaga hadlaynaa waxaa la yidhahdo ereyadii baan qaab gooni kugu soo socnay, bal aynu eegno micnahooda iyo waxay Soomaali ahaan noqonayso. Waxaa jiro waxaa la yidhaahdo verheiraten waa guur. Verheiraten waa guur. Verlobt waxaa weeye, verlobt waa qof doonan. Gabadha markay doonan tahay waxaa la yidhahdaa verlobt, doonan. Doonan maxaa laga wadaa? Gabar ayaa ciddoodii baad ka doonatay gabadhii, waqtigaas kadib waa lagu siiyey gabadhii, way kuu doonan tahay. Gabadhaas adaa lagaa warsugaya inaad gabadhi soo dhisato oo howlahoodii iyo waxeedii aad gurigii wixii aad soo dhammaystirato, welise lagugu meheri, laakiin gabadhii waa lagu siiyey. Marka gabadhaas way doonan tahay, nin kale oo raga ma shukaasan karo. Aday macnaha kuu shabadaysan tahay, calaamataada ku dhegan, ama haddii qoladan jiilka dambe aan u fasiro, loogataada ku dhegan, aday kuu suntan tahay. Marka qof kale ma shukaasan karo. Marka taas ayaa waxaa loo yaqaanaa verlobt oo ah gabar doonan. Heiratsantrag waa maxay? Heiratsantrag waxaa laga wadaa labada qof markay ayagu is aroosayaan, dabcan mas'uuliyadda labadooda ayaa leh inay arooskooda ka beeran degaan oo qorsheeyaan, waa ayaga ayaa laga rabaa. Marka labadii qof waxaa laga rabaa inay wax isla qorsheeyaan qaabku arooskooda u dhici lahaa, meesha uu ka dhici lahaa. Sawir ahaan waa inay marka hore ay dejiyaan oo ay baaraan, ay ka baaraan degaan qaabka uu noqon lahaa sawir ahaan, sawirka guud ee macnaha ay ka haystaan, inta qof oo ka soo qaybgeli lahayd, meesha uu ka dhici lahaa, qaab noocee ayuu arooska noqon lahaa. Waa inay labada qof intay ka wada fadhiistaan ay ka wada hadlaan, ay qorshahaas ay wada dejiyaan. Waa wax aad u muhiima tan ayada, inuu qof la ordana ma ahan. Waa in labada qof ay wada dhameeyaan oo macnaha la dhihi jiray ay ka wada hadlaan arrinta ayada ah. Marka waxaa loo yaqaanaa Heiratsantrag, hindisaha guurka. Hindisaha guurka ayaa waxaa loo yaqaanaa Heiratsantrag. Hochzeit waa aroos. Hochzeit waa aroos. Hochzeit waxaa loo yaqaanaa waa aroos. Feiern waxaa waaye xaflad. Feiern waxaa la yidhahdaa xaflad. Sich scheiden lassen waa furiin. Marka sich waxaa la yidhahdaa reflex verb waxaa la yidhahdaa jiro oo ah wax adiga kugu soo noqonaya. Tusaale, waan qubaysanayaa, anigoo kale waan qubaysanayaa, waan fadhiisanayaa, waxyaabahaas oo kale waxaa la yidhahdaa wax kugu soo laba noqonayo ayaa waxaa loo yaqaanaa oo laba dhaca sich ayaa loo isticmaalaa. Marka verbayaal saas oo kale ha jiro. Hadda marka waxaynu leenahay sich scheiden lassen waa furiin. Aynu mar kale dul cararno. Verheiraten waa guur. Verlobt waa doonan. Heiratsantrag waxaa weeye hindisaha guurka. Hochzeit waa aroos. Feiern waa xaflad. Sich scheiden lassen waa furiin. Aynu qaybta kale u gudubno. Qaybtan ayaduna waxay ka hadlaysaa waxa la yidhaahdo jumladihii hadeertaan ayaana wax yar soo gelinay. Ereyada hadda aynu ka soo tagnay ayaan wax yar soo gelinay oo jumlada ah. Tusaale ahaan, wir laden euch, wir laden euch zu unserer Hochzeit ein. Annagu waxaynu ku marti qaadaynaa guurkayaga. Annagu waxaynu ku marti qaadaynaa waxa loo yaqaano arooskayaga. Wir laden euch zu unserer Hochzeit. Waxaynu ku marti qaadaynaa arooskayaga. Wir haben unsere Hochzeit, arooskayaga, in Berlin gefeiert. Xafladiisa Berlin ayay ka dhacaysaa weye. Wir haben uns letztes Jahr scheiden lassen. Waxaynu kala tagnay sanadkii ugu dambeeyey baynu kala tagnay. Hadduu la isguursaday, saddex bay mid noqonaysaa: labadii qof inay wada joogaan oo wada noolaadaan, inay kala dhintaan iyo inay kala tagaan. Saddexdaas midkood ayaa noqonaysaa. Marka labadii qof waxaa weeye hadday isguursadaan, saddexdaas midkood ayay noqonaysaa. Marka mid ayaan soo qaadanay oo qofka haddaad kala tagteen waa inaad afka aad ku dhihi kartaa waa inuu kala tagno qofkan. Waqtiga aad kala tagteen aad xustaa. Waa in haddii gabar tahay, hadduu wiil yahay, waa inaad xustaa oo aad sheegtaa waqtigii aad kala tagteen. Marka waxaanu mar kale aan ku noqdo: Wir laden euch zu unserer Hochzeit ein. Waxaynu ku, maxaa la dhihi jiray, euch waa idinka oo kale, dad waxaa weeye caadi ah oo jamaca weeyo. Wir laden euch, annaga adinka, zu unserer Hochzeit ein. Waxaanu ku marti qaadaynaa waxaa la yidhaahda guurkayaga ama arooskayaga. Wir haben unsere Hochzeit in Berlin gefeiert. Wuxuu ka dhacayaa arooskayaga xafladiisa Berlin. Wir haben uns, inagana, uns, wir haben uns, inagana, letztes Jahr scheiden lassen. Waxaynu kala tagnay sanadkii u dambeeyey. Wir haben uns letztes Jahr scheiden lassen. Waxaynu kala tagnay sanadkii ugu dambeeyey. Doonan hadda waynu qaadanay waxaa la yidhaahdo guurka, waynu qaadanay arooskana, waynu qaadanay xafladiina waynu qaadanay. Hadduu Alla idmo, iyagoo badanna waynu soo bandhigi doonaa oo kala duwan, ereyo badan oo loo isticmaalo guurkan way soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Dad kala nool oo laba meel ku kala nool iyo dad, maxaa la dhihi jiray, ayaguba waxaa weeye kala dhintay oo kale, gabadha la furay maxaa la yidhaahdaa, oo garoobta ah ninka maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahaas oo kale. Gabadha aan weli la guursan maxaa loo yaqaana, waxyaabahaas oo kale. Hadduu Alla idmo, gabadha laga dhintay ayadana maxaa loo yaqaana, waxyaaba badan baynu soo wadnaa hadduu Alla idmo, balse casharada dambe ayaan ku eegeynaa. Haddase aynu fiirino waxyaabaha casuumaadka la diro. Saad ujeedaan, waa kuwana waraaqadaha la diraayo oo dadka loo diraayo iyo kuwa dadka ay kuu soo dirayaan. Waa warqado anshaxaysan, ma ahan warqadaha marka dadka ay kuu soo dirayaan waa warqado anshaxaysan. Sidaan oo kale ayay warqadaha u yaalaan oo ah, maxaa la dhihi jiray, in qofka wax kuu soo dirayana warqado fiican uu kuu soo diro, adigana warqado fiican aad u soo dirto. Marka warqadaha sidaan oo kale u yaalaan waa qofka maalinta ugu farxadda badan uu qangaaray, uu qof kale naftiisa ama qof kale uu rabo inuu noloshiisa la wadaago. Marka waa inaad maalinkaas si gaara qofkaas aad waxaa weeye aad wixii aad u dirayso aad ugu casuumtaa ama diiradda aad u saartaa, hadal farxad geliyo, soo dhoweyn farxad geliso, noloshiisa inaad ka qayb qaadanayso, waana qofka dhiirigelisaa. Marka waraaqaad u qorayso lamid maaha waraaqadaha kale, iska ilaali. Waraaqadaha caadiga oo PDF ka ama boostada, waraaqadaha caadiga oo boostada lagu diro kale ma ahan, way ka duwan yihiin. Xarumaha la tagaa laga soo gadaa. Adiguna sidoo kale markaad dadka casuumayso, waraaqada way kuwa guurku kala loo diraa. Akhyaarta sharafta lakey, casharada kale ayaynu ku eegi doonaa oo ku qaada dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Janaalada inaad like iyo subscribe aad dhahdaan, commentigiinana waa inoo qaali, ha hilmaamina. Anoo Jaamacada Misla in la socodsiinaya, intiina dib dambe u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.